Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ikhwaani fillaah. Waa barnaamijkeenii Qur'aan on the Road, insha Allahu tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaa jirta Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf haddaad fiiriso xilligii ay Rasuulka sal ly slam ku soo degtay, waxay yidhahdaan culimmadu waxay ku soo degtay xilligii ugu darnaa wakhtigiisa ee uu go'doonka ku jiray, ee Quraysh iyo go'doomiyeen, oo intaan la hijroon wax yar ka hor hijradii ah, xilli sacab ah oo gaajo fara badani ku dhacday oo hargaha la cunayay. Macnaha ay aayaddaasi wadatay, suuraddaasi wadatayna waxay ahayd Yuusuf oo ay sidaasi ku dhacday oo isagoo ilmo yara ceel lagu riday, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, oo aakhirka isagoo madax abay walaalihii u yimaadeen. Ee Nebi Maxamedow, adna sidaasaa Ilaahay kuugu gargaarayaa adiga iyo dadka ku raacsane, sabir. Sidaasay macnahaasay aayaddu suuraddu wadatay. Suuraddan iyadaa, ikhwaani fillah, waxaa la yidhaahdaa, culammada qaar ay yidhaahdaan, qof walwalsan suuraddan ma akhriyo. Ma akhriyo marka la leeyahay, suuradda intuu akhriyo macnaheeda ku tadaburo wey. Qof walwalsan, waxay doonto ha noqotay, arrin adagi ay haysato, noloshu ku adag tahay, hadduu suuraddan akhriyo, ilaa istaraaxa bih, wuu ka Ilaahay subxaana wa tacaala walwalka wuu ka qaadaa, wuuna ka baxaa walwalkaasi suuraddan uu fahmay, akhriyey darteed. Waa suurad cajiiba marka, waana suuraddu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegayo oo uu leeyahay: "Axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka min hada alqur'aan." Axsana alqasas, qisaskii Qur'aanka lagugu soo wariyey kuwa ugu fiican. Sidaas darteed waxaad dareemaysaa suuraddan min bidaaya ilaa nihaaya lama dhexgelin. Qisadii Nebi Yuusuf way ku bilaabatay, way ku dhammaatay. Meesha suwarka kale, qisaska kale, sida Nebi Muuse oo kale, Nuux oo kale, suurado kala duduwan iyo meelo kala duduwan baa lagu sheegay, laakiin Nebi Yuusuf qisadiisa Qur'aanka laguma soo celin. Halkaa suuradii ku dhammaatay. Ilaa hal mar baa la mention gareeyeyo, "Laqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati" baa le, hal aayada suurad kale yani lagu sheegay. Laakiin sideeda kale qiso ahaan suuraddanay ku bilaabatay kuna dhammaatay. Waxaad dareemaysaa marka ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay. Waxay leedahay oo suuraddani wadataa xaqiiqatan waxyaalo fara badan oo laga qaadan karo, duruus aad u tiro badan, cibar aad u tiro badan. Sidaas darteed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay in ka badan 1000 faa'iido ayaan ka soo saari karaa suuraddan buu leeyahay. Ma huba inuu ka soo saaray, Ilaah Allahu aclam, laakiin yacnihii ayaan ka soo saari karaayo fawaa'id ah. Markaad suuradda akhrisana, weliba wallahi si tadabbura ku akhriso, waxaa kuu soo baxaysa yacni manhajka suuraddani ku socoto iyo inay tahay suurad cajiib oo qofku hadduu macno ahaan u akhriyo, u fahmo, ku tadabburo, waa waxaan loo yaqaano self developmentiga, qof muslim ah oo cajiib u noqonaya. Yacni qadiyadihii caqiidada bay kaa dhisaysaa, qadiyadii cibaadaadkay kaa dhisaysaa, qadiyaadkii mucaamalaadka dadka kale aad ula dhaqmi lahayd bay kaa dhisaysaa, xataa qadiyaadkii nafsiyan ah, shakhsiyadaada si aad qof shakhsiyad fiican u noqotaa bay kaa dhisaysaa. Waa suura cajiiba marka, waa suuro aad iyo aad cajiib u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay "axsana alqasas bima awxaynaa ilayk". Haddaad fiiriso qisooyinka Qur-aanka ku soo aroorayna, Qur'aanku sidiisaba thuluth ka mid ah, saddex meeloodoo meel waxaa la yidhahdaa waa qisas. Ahmiyadda qisasku leeyihiin ayaa halka ka dareemaysaa. Saddex meeloodoo meel Qur'aanka haddii qisa laga dhigay, "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun", Ilaahay waa tuulaha, war qisaska dadka uga sheekeeya, waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan, oo qofku markuu arrintii arko, taariikhdii akhriyo, wixii fahmo, inay cibro qaadasho u noqotaa laga yaabaa. Markaasay culimmadu yidhahaan saddex meeloodoo meel Qur'aanka waa qisas. Qisaska Qur'aanka lagu sheegayna saddex waxyaaloodun bay u kala baxaan, saddex qaybood. Haddaad Qur-aanka o dhan akhriso, qisaska Qur'aanka ku soo arooray saddexdaa qaybood bay mainly u kala baxaan. Qaybta koowaad waxaa weeye qisas ambiyada laga hadlayey, sida qisadan hadda aynu ka hadlaynay, Nebi Yuusuf, Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Shucayb, yacni Luut, Ibraahim, Nuux, waxaasoo dhan. Yacni waa qisa lagaga hadlaya ambiyada. Waxaana arrintaasi tahay in laynoo sheego ambiyadii siday mareen iyo dacwadoodii siday ahayd, oo markaa innaguna aynu ku cibro qaadanno, waddadaa marno. Marka waa qayb ka mid ah Oo ka hadlaysa ambiyada. Qayb qisaska ka mid ah shakhsiyaad gooniyay ka hadashaa oo aan ambiyaba ahaynba. Qaaruun baad arkaysaa oo laga hadlay, Dulqarnayn baad arkaysaa oo laga hadlay, Asxaabu Fiil baa laga hadlay, Asxaabulkahfi baa laga hadlay. Yacnii waa qisas ashkhaas iyo shakhsiyaad Qur'aanka lagu soo qaatay oo qaarkoodna ay yihiin dad saalixiin oo fiican oo la doonayo inaynu ku dayanno, qaarkoodna ay yihiin dad taalixiin oo xun oo la doonayo inaynu ku cibro qaadanno oo Qur'aanku inoogu soo qaaday. Qaybta saddexaad oo qisaska ah waa axdaad iyo wakhtiyo wax dhacay, sida qaswatu Uxud iyo qaswatu Badar iyo Axzaab iyo yacni axdaad iyo wakhti wax dhacay, wakhtiyaad axdaad dhacday baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegaya. Qisasku marka intaasay u kala qaybsamaan. Laakiin waxaa muhima, ikhwaani fillah, suuraddan iyada ahi suurad aad iyo aad iyo aad u cajiiba wey. Waa suura u baahan in lagu tadabburo, duruus fara badanna qofka muslimka ahi ka qaato, hadday noqon lahay tarbawiya mid ah, caqiida ahaan, insha Allahu tacala. Marka waxaynu samaynaynaa maalmaha soo socda, waxaynu isku dayaynaa insha Allahu tacaala aayaadka suuraddan min bidaaya, bilowgeeda ilaa nihaayada, inaynu maalin kasta ka soo qaadanno aayaad dhowr ah oo aynu fiirino bal duruusta iyo cibarta aynu ka qaadanayno oo nolosheenna hadda aynu ku dabaqno. Maxaynu ka qaadan karnaa oo maanta nolosheenna ku dabaqi karnaa? Maxaa yeelay Qur'aanku ma ahan outdated, sababtuu ku soo degayna ma aha midda keliya xukumaysa. Inta la yidhaahdaan qaacidadii ahayd ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, cibrada aayadda laga qaadanayay waa lafdigaas caam ahaanta waxa uu lafdigu camimayo, laakiin sababtii aayaddu ay ku soo degtay ma aha. Marka waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda Suuratu Yuusuf ayaynu xoogga saaraynaa, Qur'aan on the roadkeena, insha Allahu tacaala, si aynu u eegno cibarka iyo qisaska iyo yacni duruusta iyo waxaynu ka qaadan karno si ay nolosheenna u dhisna insha Allahu tacaala. La socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.